Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa howlgallo ay ka sameeyeen duleedka waqooyi ee degmada Bardaale deegaano dhaca waxay ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Howlgalkooda waxay ku soo dileen mid ka mid ah horjoogihii ugu khatarta badnaa ee u qaabilsanaa khawaariijta degmada Bardaale oo dadka shacabka ee degan deegaanada hoos imaanaya degmada Bardaale dhibaatooyin weyn ku hayay. Waxaa sidoo kale ciidanku ay soo furteen hub noocyo kala duwan leh iyo gaadiid yaryar oo ay isticmaali jireen khawaariijta. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay heleen xog ku saabsan in khawaariijta halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaasina dadka xoolo-dhaqata beeraleyda ku sugan halkaasi lacago ay ugu magacdareen zakaawaad ay ka aruursanayaan, sida uu sharaxayo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed qaybta degmada Bardaale.
Halay mayseenay gobol leerow Lowgoof Moorduur bahalun meel raay makiina dhuus dhuus oroodiya gobol lan oo leerow gadiid la eray al-shabaab hay malaagna hay zakawaadna hay anuu muslimka gumaaday dhibay ya ugu meel laha dili kolba araga haytan habakti mootadiis goridiis walaajii walshaani buugajay kolley araga doontan hob ilaahay er dagaal may ka jarnay uniyo nimankaas ee ya ka jarna eedana hob ilaahay er an ka shaqeeyan hatan ha ku guulaysani.
Maxamed Isaaq Xasan Aracase, gudoomiyaha maamulka degmada Bardaale, ayaa si gaara ugu mahadceliyey ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka howlgala degmada Bardaale ee gobolka Baay howlgallada isdaba joogga ah ee guulaha fara badan ay ka soo hooyeen ee ay ka wadaan guud ahaan degmada Bardaale deegaanada hoos imaanaya.
Ciidamada amniga degmada Bardaale dowladda shal duwan yaa dhawaantanba howlgallo ka wadeen, howlgalladaas oo ay hogaamiyeen saraakiisha ciidamada walina baacsadaan nimankaas khawaarijta oo dhajiil roogaan, hoo marwaraab roogaan, hoo makiin dhuuso dhuusi lowgoof roogaan iyo hoo sarmaandheer dhulku roogaan, iyadoo ammaanka guud la xaqiijiyay dadka bartilmaameedkana wali haayeen niman khawaarija oo dadka baadka ku qaaday malaag yaa raayan, laakiin niman way haayeen dhiigya cabe shacabka oo degmada Bardaale ku nool saacadii batumun baas ku qaadeen. Digniin hordhaan dhiibni, digniinta wali ka saabsanaytay in iyo maadaama iyo ku fashilameen bulshadii deegaanka roogdii maamulka aan hogaansantay wali suubeena malaaga ka kan aan suubsadeen oo dadkan dhaco. Ilaahay ni guuley kiin koreeyey bilun dhati ayaa wali laka khaarijiyey deegaanka Mororaba. Kan lamaad ciidamada oo habi hamiin duurkaas ka jaraan wali hatin suurtagelin in hatin kii kusii humay kaas shabaabka hun i kusii hun horta nimada khawaarijda wal muslimnimo sheegadowna shuqul makle wal magaaga diinti wado diinta kadumiyahayo war hodhaan sheegayo kii kusii humaya hatin uu kula khaariji argahayta bacdaas wali ka jare warqadoogi baadka hay oo liitirka biyo in neefka gaal dhato dadka muslimiinta ee Soomal ku qaaday mootaduna mootadii oo dadka la dhibaateeyo gurigii boosh in argahayta insha Allahu tacaala wali mahadu isku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamaadna wal isku kuma hadnagaana ciidamada amniga degmada Bardaale iyo saraakiisha oo isku duuban iyo maamulka oo go'aanka deeri in degmada Bardaale amniga la xaqiijiyo, banaanka lagu xaqiijiyo.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay waxay ka mid tahay deegaanada xilligan ka socda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen duleedyada degmada Bardaale waxay ka soo hooyeen guulo la taaban karo, waxaana ay ku dileen khawaariij aad u tiro badan, hub noocyo kala duwan leh oo ay ka soo furteen. Sidoo kale xilligan waxaa la qorsheynayaa sidii la iskugu furi lahaa wadooyinka xiriiriya tuulooyinka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.